Hambalyo maamulka Waqooyi Bari State iyo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan. Qolyihii mucaaradka Muqdisho ee la baxay Golaha Samata Bixinta Qaranka, balse sida saxda ah golaha khiyaamada qaranka, guri baa ku dumay. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda ayay ummadda Soomaaliyeed ogaadeen sababta uusan kulamadoodana u tegin, golayaashoodana ugu biirin. Golo khiyaamo qaran ah oo dowlado shisheeye oo midnimada Soomaaliya hortaagan ay abaabulayaan oo gadaal ka riixayaan in ay yihiin buu ogaa madaxweyne Farmaajo. Hambalyo qiimo iyo qaayo leh ayuu Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u diray maamulka Waqooyi Bari State. Halkaasina waxaa lagu soo afjaray doodii mucaaradkii raaligelinayay maamul beeleedka SNM. Xasanow, mataqaanay, ha faragelinin Xasanow, waxay wax u dhimayaan wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa sidoo kale guri ku dumay maamul beeleedka SNM. Ciro shalay wuxuu u hambaliyey Rooblabaahane oo Imaaraadku gadaal ka riixayo iyo Sheekh Shariif, isagoo yidhi: "Saad noo taageerteen waad ku mahadsantihiin." Waxaan leenahay labadii madaxweyne, midna mataqaanay qaranka hadda hogaaminayo, midna xilka lagala wareegay, ayaa taageeray maamulka. Siyaasiyanna doodiinni waa ay jabtay. Mucaaradka Muqdisho joogana waa saqiireen oo cid mar dambe la fadhiisanaysa oo la tashanaysa haba yaraatee ma jiraan, maadaama ay noqdeen kuwo khiyaano qaran ku abaabulan. Waxaan sidoo kale rabaa halkan inaan fariin uga diro oo hambalyeeyo maamulka Waqooyi Bari State. Waa marka koowaade, dheelitirkii awoodaha ayaa soo baxay, maadaama Soomaalidu qabaa'il tahay, beelaha Daarood ama reeraha Hartigu ay majority ka yihiin maamulka. Waxaa qasab ah in kursiga golaha sharci dejinta beelaha mataqaana bahwadaagta ee deegaankaasi degan, ama Fiqishini ama Madhibaan, cid kastaba inay u tartanto. Awooddii waa la dheelitiray. Beelaha Fiqishinana guddoomiyaha baarlamaanka ayay noqdeen. Waxaan sugnaa waa kursiga guddoomiyaha, waa kursiga madaxweynaha oo loolan culus u dhex mari doono musharax Jamaal Maxamed Xasan oo ka imaanaya musharaxiinta beelaha Maakhir iyo bahwadaagtooda, iyo Firdhiye oo ka soconayo beelaha Khaatumo iyo bahwadaagtooda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in iyadana si guul leh oo qurux badan ay ku soo dhammaato. Waxaan leenahay badiyaaba waa bahdeen. Mid kasta oo soo baxa waxaa muhiim ah in uu ka shaqeeyo midnimada Soomaaliyeed iyo in laga takhaluso gooni goosadka iyo maamulada dabadhilifyada ah ee Imaaraadka ku shaqaysanayo ee taageeraya, iyo siyaasiyiinta dabadhilifka ah ee Xamar jooga, kuwaas oo midnimada Soomaaliyeed khatar gelinaya, raallina gelinaya maamul beeleedka SNM, iyagoo indhaha ka dadanaya xaqiiqada waqooyiga Soomaaliya taalla maantay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu maamulkaasi horay u dhaqaaqo, wixii loo aasaasayna uu ka dhabeeyo, xuduudihiisana uu gaaro, difaacana magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahow beleda naga dub, teeda dhow iyo teeda dheerba. War waan idin wada salaamayaa. Gobolkii Buuriga waan idin wada salaamaya. Sidaa la socotaan, waxaa gobolka Caynaba loo hortaagan yahay, gobolka Saraar loo hortaagan yahay. Rag baa doonayay inay Burco, jeelka Burco ay noogu jiro oo magaca Habar Jeclo Burco lagaga shaqaystay, iyagoo ay ku danaystaan. Marka waxaan leeyahay dadka asal ahaan Cayn ka soo jeeda, macalaa Aadan Madoobe waa reer Caymeed wey. Ilma Cariish baan la hadlaya, halkan kala hadlaya, ee reer waxaa weeye nimankii la odhan jiray ilma Kamas baan halkan kala hadlaya, iyo nimankii waxa weeye shaybayaal lahaa baan la hadlaya. Reer Caynaba, gobolkiina kusoo noqda, gobolkiina baanu dhisanana. Habar Jeclada hawdka shishe joogta waxaan leeyahay soo dega, hoos soo dega. Waa la iskhiyaamaynayaa arabka qaarow. Xoolaha hawdka sare laga keeno ood weynaa lagu duwaayo, lagu kala cashuurtaa. Kuwa Burco loo fadhiistay ee Axmed Faarax soo qaba, soo qabada la leeyahay waa kuweenna weyn. Soo duwa, Caynaba keena, guryahana iibiya kulligood. Bal hadda reerkana haddaanu Hebar Jeclanahay inay waxa weye dadka beentaa ku hor joogaan iyo iyaga waynu isbaran doonaa. Waxaan halkan kale oo rabaa inaan idiin iftiimiyo Waxyaabaha soo kordhay update-ka, ninkii Xasan Sheikh wuu fashilmay, Xasan Gurguurte wuu fashilmay. Haddaan idiin sheegaya, wuxuu ku fashilmay 5ta bisha sagaalaad waxaa laga rabaa inuu ka qayb galo xafladdii daafurka dhaamkii ay Etoobiya xidhatay, dhaamka ay Etoobiya xidhatay oo ay dhoolo tus ahaan uga dhiganaysa Masar baa loo soo diray kaadhkiisii casumaadda inuu goobta tago. Horena waa kii Siisi u raacay, yidhi anuu nin Carab oo muslina baana. Haddii uu tago Xasan Sheikh, waxaa ka go'an Masar iyo Eritrea iyo ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle Xasan Sheikh inaanu Xamar ku soo noqon. Haddii uu tegi waayo, Etoobiya waxaa ka go'an maamul goboleedada ay loqonjubaadhay inay ku hubayso, ku sii dayso. Horta ninkaasi wayna daayay, isagaa surintaa galay. Soomaad maqal, meel walba ka muuqa, waa lagu muunad beelaa meel walba. Hoorsigiisii sagaalka 5ta bisha sagaalaad bay ku eg tahay Xasan Sheikh waqtigiisii. Ama nin Etoobiya waxa weeye la saftuu noqon oo ay Xamar ku sii hayaan, ogolaadana inaynu go'no, ama inuu diiday noqono, waxa weeye nin Etoobiya ay waxa weeye ka saarta Xamar oo jamadaha gede iyo meel walba lagu soo hubeeyaabuu noqon. Ninkaasna intaa weeye warkiisa. Waxaan rabaa oo kale inaan u soo noqdo arrinta golaha Sheekh Bashiir oo soo noqnoqotay. Golaha Sheekh Bashiir 69kii baa la dhisay. 69kii waxa weeye xilligii uu ka horreeyey dowladdii Siyaad Barre qabsashadeedii way ka horreysay. Meesha tan waa shuhuud xaye wey. Haddii shirkadeenna damaci ka galay inay dan guud ahaan u qaadato oo ay iyadu waxaan dhabarka soo taabanayso dadkan gidaarka toban eele dhulbaana laga qaado ee 2002da dhashay, hadday shirkadeennii shidaalka Soomaaliya oo dhan isticmaalaysa iyo leydhka Burcoyska sida u doonaysay ay rabto inay sheekada wax waxayso, war waxaan ku leenahay hoy, ka joog, ka joog. Ha horaa loo ceebeeyey Xirsi oo la yidhi Xirsi baa Siilaanyo buu ka qoray. Siilaanyo yaa Xirsi u keenay oo baray? Shirkadda idinkaa baray. Ujeeddada Xirsi u keensateenna waxay ahayd in dalka sidana iminka u boobaysaan uu idiin soo boobo. Siilaanyana waa diiday cable-ka inuu idin siiyo. Buugga Xirsi waa lagu saxeexaya, shirkadda idinkaa qoray buugga. Habar Jeclo waa inay idinka warhaysa wey. Dadkaa shirimiirda u ciyaaraysaan annagu mani waa idinka shishaynaa, waa idinka sokaynaa. Wanjalaad iyo munaafiqad waxaa ka gaadheen inaad tidhaahda inuu odayguna yidhaahdo Muuse la godgolayaa, idinkuna hoosta jannada buurta waxbay shidaalka iyo rasaasta uga rartaan iyo qaadka, si uu danta guud wixii ku harsan Hargeysa Muuse Biixi uga soo siibiyo. Waxa waynu iswada fahanay hadda. Dalka waynu wada leenahay, ama sidii rag dalka wadala baynu ugu wada noolaan doonaa, ama sidii rag dalka ku kala xoog roonaado ku kala adkaadaa baynu noqon doonaa. Odagan yar aa wadataan aa usoo kaxaysateen. Halkan waxaan ka dhaliilayaa niman la yidhi waa Biciidow, waa reer Ceeri Gaabo. Biciidow, waagii Habar Jeclo qaadka ay marin jirtay, waxa weeye dhulka marin jirtay, waa boobi jirteen Habar Jeclo. Cabdilaahi Kayse, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabi, 17 lowdhoo qaadabaa idinkaga maqnaa. Biciidow waa idinka laandheereeyo in adeerkiin buu ahaa. Wuxuu yidhi: "War waxaas maxay rabaan? Qaadka inaanu iibinaa baanu rabnaa." Waa idinkii ragga Habar Jecle boobaya, kullaynaya, boobaye, dariiqa u taagnaaye. Qaadkii waa ta Ceergabo laydinkaga qaaday, laydinka iibinaya, u babanka yahay. Maalin ma mudaharaadana ma tahan qiimaha qaadka naga jabiya. Dalka ninkii ka talin jirayna wuu talinaya, ninkii loo talin jirayna wuu talinaya. Jamadaha Cumar yar Yaryoonis iyo Solmado waxaan leeyahay, dhuqdhuqdan laynoo wada ee laysu daba ka dhibay meel ooma socoto. Dalkeena inaynu difaacno wey. 10ka nin ee waxa ay samaystay shirkadda Damal ee ay boqorrada iyo cuqaasha inooga dhigatay ee ay mikrofoonada ay ka hadlaan ka dhigteen, waa inaynu ka diyaar garoona wey. Jamhadaha waa in buuraha lagu ururiyo. Buurdhaa baan saldhigii ugu horreeya ka samaynaya. Maamul goboleed baynu ku dhawaaqaynaa layahay Waqooyi Wase ilaa iyo Gabre ilaa iyo Galsanduqle iyo Belemidgaan. Ragga joogow, xoolihiina Caynaba keeno, ka cashuurta keena. Dhulka Caynaba waa idinku bilaashin kastoo Habar Jeclaaw soo dhiso. Hadalku halkaasi ku dhanyay. Meeshan Burcana waxaa weeye awalba reerbaa la noolaa nimankaa Burco leh. Reerka ama ha la noolaado laamiga ha ka xaadhay ama ha iskaga yimaadano, annagaa noo xaadhay. Hadalku intaas ku dhanyay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abudabina yeelkii waxba annaga nagama gelin, ninka xusbigaa ka dhigteen annaga ina.